Assalaamu calaykum. Waxaa halkan kasi wadi doona taxanaheena. Qaybtii hore waxaan ku baranay Shimo oo carruurnimadiisu ahayd mid aad u murugo badan. Waalidkiis way geeriyoodeen, qoyskii saaxiibkiis ee koriyeyna sidoo kale waa la laayay. Meel kasta oo uu tago dhibaatooyin ayaa ku dhaca, taasoo ku qasabtay inuu noqdo nin xoog badan si uu uga aargoosto dhammaan kuwii dhibaatada u geystay qoyskiisa. Laakiin Shimo wuxuu qabay sun gaar ah oo jirkiisa ku jirtay. Mar kasta oo uu isku dayo inuu xoogaysto, suntu way firfircoonaataa. Si uu uga badbaado, wuxuu u baahan yahay spirit pill. Ilaa uu helo daawadaas, noloshiisu waxay ku dhex jiri doontaa geeri iyo nolol. Dhacdadu waxay ka bilaabatay Fox Gang oo dabaaldegaya guushii ay ka gaareen Dragon Gang. Guushaas waxaa sabab u ahaa Shimo oo hore u badbaadiyey. Fengwan ayaa yidhi, "Guushan dhammaanteen ayaan wada leenahay. Mid kasta oo naga mid ah wuxuu qayb ka qaatay casharkii aan Dragon Gang siinay." Laakiin xubnihii kooxda ayaa ugu jawaabay, "Maya, master. Haddii aadan nala joogin, ma aanan awoodeen inaan la dagaalanno Dragon Gang." Fengwan ayaa markaas yidhi, "Haddii hal qof la siinayo ammaanta ugu badan, waa ninkii maaskarada xirnaa." Dabcan cidna ma ogayn in ninkaas maaskarada xirtaa uu yahay Shimo. Iyagoo sheekaysanaya ayaa albaabkii xarunta si xoog leh u qarxay. Qof ayaa gudaha u soo galay. Wuxuu ahaa isla ninkii lagu arkay dhammaadkii qaybtii hore. Markii uu maqlay sheekooyinka ku saabsan ninka maaskarada xirta, aad ayuu u xiiseeyey. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan la kulmo ninkaas." Xubnaha Fox Gang ayaa ku qayliyey, "Adigu kumaad tahay? Sidee ugu soo dhiiratay dhulkeenna?" Mid ka mid ah ayaa weerar ku qaaday, laakiin ilbidhiqsi gudihiis ayaa ninkii cusbaa dhulka ku tuuray. Ninkaas aad buu u xoog badnaa. Daqiiqada gudahood wuxuu garaacay xubnihii Fox Gang oo dhan. Xitaa Fengwan markii uu isku dayay inuu la dagaalamo, wuu ka adkaan waayey. Markii uu eegay warankii ninka, wuxuu arkay magac ku qoran. Markaas ayuu yaabay. Kani waa Wang Tianhao. Wang Tianhao wuxuu ahaa cultivatorka ugu awoodda badan magaalada. Mar kasta oo dadka la ammaano Shimo, magaca Tianhao ayay tusaale ahaan u soo qaadan jireen. Hadda ugu dambayn wejigiisii ayaa la arkay. Tianhao wuxuu si fudud u garaacay dhammaan kooxda. Kadib wuxuu yidhi, "Waxaan u imid inaan la kulmo ninka maaskarada xirta. Haddii aadan ii yeerin, Fox Gang oo dhan ayaan baabiin doonaa." Fengwan wuxuu ogaa in haddii Shimo yimaado, Tianhao isku dayi doono inuu dilo. Sidaas darteed wuxuu diiday inuu sheego meesha uu joogo. Laakiin mid ka mid ah xubnaha Fox Gang ayaa yidhi, "Haddii aad masterkayga sii dayso, waxaan kuu keenayaa maskmanka." Wuxuu soo saaray talisman gaar ah oo isu beddelay fiidmeer. Fiidmeertaas ayaa fariin ula duushay Shimo. Dhanka kale, Shimo wuxuu qolkiisa ku eegayay geedihii dawooyinka ahaa ee uu iibsaday iyo agabkii cultivationka. Wuxuu rabay inuu barto refining technique, laakiin agabkii uu haystay kuma filnayn. Markaas ayuu eegay scroll kale. Gudihiisa waxaa ku qornaa farsamo lagu magacaabo dual cultivation. Shimo markii uu akhriyey ayuu ogaaday in farsamadani u baahan tahay wiil iyo gabar si ay awoodahooda isugu daraan. Tamarta yin iyo yang ayaa isdhex galaysa, taasoo labada qofba ka dhigaysa kuwa si dhaqso leh u xoogaysta. Laakiin Shimo ayaa is yidhi, "Farsamadani waa fiican tahay, laakiin gabar xaggee ka helayaa?" Ugu dambayn wuxuu go'aansaday inuu sii wato raadinta agabka refining technique. Markii uu sii baarayay scrollyada, wuxuu ogaaday inuu u baahan yahay jiir dahabi ah oo gaar ah. Jiirkaas wuxuu leeyahay awood uu ku ogaado geedaha iyo dhirta qaaliga ah ee qarsoon. Shimo ayaa is yidhi, "Haddii aan helo jiirkan, dhammaan geedaha aan u baahanahay wuu ii heli karaa." Intuu qorshaynayay ayuu fiidmeertii fariinta siday timid. Waxay isu beddeshay qoraal. Markii uu akhriyey ayuu ogaaday dhibaatada ka jirta Fox Gang. Dhanka kale, Wang Tianhao wuxuu sugayay Maskman. Muddo dheer kadib ayuu xanaaqay. "Wakhtigiinii waa dhammaaday. Haddii uusan imaan, dhammaantiin waan idin dilayaa." Xubnaha Fox Gang ayaa baryay. "Fadlan wakhti yar oo dheeraad ah sii. Wuu iman doonaa." Laakiin Tianhao ma rumaysan. "Sideen idiinku aaminaa? Waxaa laga yaabaa inaad qof kale fariinta u dirtay." Mid ka mid ah xubnaha kooxda ayaa xanaaqay. Wuxuu seef kula booday Tianhao. Laakiin Tianhao si fudud ayuu u qabtay oo si xun u garaacay. Markii Fengwan arkay taas, isaguna dagaalka ayuu galay. Laakiin waxba kama uusan qaban karin. Ugu dambayn wuxuu yidhi, "Haddii aad qof dilayso, aniga i dil. Anigu waxaan ahay hogaamiyaha Fox Gang." Tianhao ayaa qoslay. "Haye, marka hore adiga ayaan ku dilayaa." Wuxuu qaaday warankiisii si uu u dilo Fengwan. Laakiin isla daqiiqadaas, qof ayaa si lama filaan ah u soo dhex galay. Wuxuu ahaa Shimo. Isagoo adeegsanaya shadow technique ayuu hal feer ku dhuftay Tianhao, wuxuuna meel fog u tuuray. Shimo ayaa yidhi, "Saaxiibaday Fox Gang, iga raalli ahaada. Waan soo daahay." Tianhao ayaa eegay isagoo dhoola cadaynaya. "Markaa adigaa tahay Maskmanka?" Xubnaha Fox Gang ayaa degdeg ugu sheegay Shimo. "Kani waa Wang Tianhao. Wuxuu ka tirsan yahay qoyska Wang, waana cultivatorka ugu xoogga badan magaalada. Warankiisa waxaa la yidhaahdaa Blazing Spear Art." Shimo ayaa weydiiyey. Isla markiiba weerar ayuu bilaabay. Warankiisa ayaa dhinac kasta ka imanayay. Shimo si dhib leh ayuu uga leexanayay weeraradaas. Laakiin markii Tianhao sii xoogaystay, Shimo wuxuu isku daray shadow technique. Wuxuu isku daray shadow technique iyo awoodda feerkiisa. Waxaa samaysmay farsamo cusub oo la yidhaahdo Earth Shattering Strike.
Hal feer ayuu ku dhuftay Tianhao. Weerarkoodu wuxuu noqday mid isku awood ah. Tianhao ayaa la yaabay. Hadda waan fahmay sababta dadka ay aniga kugula barbardhigaan. Ma tihid cultivator caadi ah. Kadib mar kale ayuu weerar bilaabay. Laakiin Shimo isagoo adeegsanaya shadow technique weerar kasta ayuu ka leexday. Jirkiisu wuxuu u muuqday sida hoos aan la taaban karin. Xitaa warankii Tianhao waxba kama qaban karin. Tianhao ayaa sii xanaaqayay weerar kasta oo fashilma. Waxay ula muuqatay ceeb weyn in awooddiisii ugu weynayd aysan waxba tarayn. Sidaas darteed wuxuu bilaabay inuu si waali ah u weeraro Shimo, halka Shimo uu weli si degan uga baxsanayay dhammaan weeraradaas. La sii wadi doono. Tianhao ayaa ugu dambayn yidhi. Xitaa haddii aan isticmaalo dhammaan awooddayda maanta, uma malaynayo inaan ku garaaci karo. Laakiin haddii la isiiyo 3 bilood oo tababar ah, markaas waan ku garaaci karaa. Kadib ayuu sii watay. 3 bilood ayaan ku siinayaa. 3 bilood kadib ayaan soo noqon doonaa si aan kula dagaalamo mar kale. Waxaan rajaynayaa inaad markaas diyaar noqon doonto. Intaas kadib Tianhao wuxuu ka tegay lacag uu ku daweeyo xubnihii Fox Gang ee dhaawacmay. Markii uu baxay, xubnihii Fox Gang aad bay ula yaabeen. Waxay yidhaahdeen, waa baqay. Wuxuu ka cararay Maskman. Waa baqay. Wuxuu ka cararay Maskman. Xitaa lacag ayuu ka tegay. Maskman runtii waa cajiib. Laakiin Shimo gudaha ayuu ka walwalsanaa. Wuxuu is yidhi, haddii Tianhao 3 bilood kadib soo noqdo, anigana waa inaan si weyn isu diyaariyaa. Dhanka kale, Zoner waxay joogtay guriga Wu family. Waxay la hadlaysay madaxa qoyska Wu. Waxay tidhi, Master, waad og tahay in qoyskeennu wakhtiyo adag soo maray. Taas darteed aabbahay wuxuu codsaday xiriirka guurka ee qoyskiina. Laakiin sidoo kale waan ogahay inaanan la heer ahayn qoyska Wu. Waxay sii raacisay, haddii aad rabtaan inaad jebisaan heshiiska guurka, waan fahmi doonaa. Xitaa aniguba diyaar ayaan u ahay, sababtoo ah ma dareemayo inaan idin mudanahay. Laakiin madaxa qoyska Wu ayaa ku jawaabay, Zoner, arrintaas aad baad uga fikiraysaa. Adigu waxaad tahay gabadha mustaqbalka ee qoyska Wu. Gabar wanaagsan sidaada oo kale meel kasta ha ka timaadee waa sharaf. Wuxuu sii watay, haddii aad qoyska Uu ku soo biirto, sumcadda qoyskeennu way sii weynaan doontaa. Keliya taariikhda guurka ayaan weli go'aamin. Laakiin wejigiisa waxaa ka muuqatay inuu qorshe qarsoon leeyahay. Wuxuu yidhi, haddii aad wax u baahato, si xor ah nooga codso. Zoner ayaa ugu mahadcelisay, kadibna way baxday. Markii ay baxday kadib, wiilka madaxa qoyska oo lagu magacaabo Wuhwa ayaa yimid. Wuhwa wuxuu ahaa ninka la qorsheeyey inuu guursado Zoner. Wuxuu aabbihii ku yidhi, Aabbo, ma dhabbaa inaad rabto inaan guursado Zoner? Aabbihii ayaa qoslay. Runtii isagu dan kama lahayn Zoner. Waxa uu rabay sanduuq qaali ah oo aabbaheed lahaa. Wuxuu filayay in sanduuqaas uu ku heli doono meher ahaan. Laakiin aabbihii Zoner wuu geeriyooday ka hor intaanu sanduuqa keenin. Waxaa ka sii daran, sanduuqaas wuxuu siiyey Shimo. Abbaha Wuhwa ayaa xanaaqsan yidhi, waxaan filayay inaan sanduuqa helo. Laakiin halkii sanduuqa laga keeni lahaa, gabadhan ayaa naloo keenay. Wuhwa ayaa yidhi, anigu ma doonayo inaan guursado. Laakiin aabbihii ayaa ku jawaabay, dadka oo dhan hore ayaa loogu sheegay arooska. Guurku wuu dhacayaa. Kadib si qarsoodi ah ayuu ugu sheegay wiilkiisa inuu qorshe gaar ah leeyahay. Wuhwa ayaa fahmay. Abbo, waan fahmay waxaad ula jeedo. Aabbihii ayaa markaas yidhi, sanduuqa ka walwalin. Si kasta oo ay noqotaba waan heli doonaa. Waxaan ogaan doonaa cidda haysata. Dhanka kale, Shimo wuxuu socday isagoo weli ka fikiraya dual cultivation. Wuxuu isweydiinayay, ma sameeyaa? Waxaa laga yaabaa inay cultivationkayga si dhaqso leh u kordhiso. Markaas waxaa hortiisa yimid nin. Ninkaas wuxuu ahaa walaalka hooyadiis korsatay. Ninku markuu arkay Shimo ayuu yidhi, Maskman, ugu dambayn waan ku helay. Wuxuu qoslay isagoo leh, ma og tahay in meel kasta oo aad tagto dadka ay hadda kaa baqayaan? Kadib wuxuu yidhi, dadka waxay ku yaqaanaan Maskman, laakiin anigu waan ogahay qofka aad dab ahaantii tahay. Miyaadan salaami doonin adeerkaa? Shimo aad ayuu ula yaabay. Wuxuu yidhi, waxaad u badan tahay inaad qof kale igu qaladay. Laakiin adeerkii ayaa qoslay. Shimo, iska daa riwaayadda. Markaas Shimo wuxuu iska bixiyey maaskaradii. Wuxuu yidhi, Master, iga raalli noqo. Waxaan kaa qariyey aqoonsigayga. Ninkii ayaa ugu jawaabay, raaligelin looma baahna. Aad ayaan ula dhacay sida aad muddo gaaban gudaheed ugu xoogaysatay. Shimo ayaa sharxay, waxaan Fox Gang uga shaqeeyaa si aan lacag uga helo cultivationkayga. Markaas ninkii ayaa yidhi, haddii Jin family ay naga caawiso raadinta Maskmankii dilaaga ahaa, si fudud ayaan u heli karnaa. Laakiin adiguna waa inaad nala shaqaysaa sida aabbaha hore noola shaqayn jiray. Shimo ayaa markiiba diiday. Fadlan ha igu barbar dhigin aabbahay. Wuxuu doortay jidkiisa, aniguna waxaan doortay kayga. Dadka aan ka aargudanayo aniga ayaa iskii u heli doona. Ninkii ayaa ugu jawaabay, kuma khasbayo. Wakhti ayaan ku siinayaa. Si degan uga fikir. Markaad go'aansato. Kuma khasbayo. Wakhti ayaan ku siinayaa. Si degan uga fikir. Markaad go'aansato noo sheeg.
Kadib wuxuu yidhi, "Ha ilaawin, Jin Family weli waa qoyskaaga." Dhanka kale, ninkaas wuxuu ku noqday gurigiisa. Barxadda dhexdeeda wuxuu ku tababarayay wiilkiisa. Wiilkaas waxaa ka soo baxaysay aura aad u xoog badan. Aabbihii wuxuu isku dayayay inuu ka caawiyo breakthrough. Wiilkii ayaa qayliyey, "Aabbo, ma sii adkaysan karo. Waxaan dareemayaa inaan dhimanayo." Laakiin aabbihii ma joojin. Wuxuu yidhi, "Cultivator wanaagsan keliya tababar uma baahna. Wuxuu u baahan yahay farsamooyin, xirfado iyo awood dhab ah." Kadib wuxuu ku canaantay, "Waxba ma lihid. Xitaa ma rabo wiil daciif ah." Muddo kadib aura xoog leh ayaa qaraxday. Waxay u muuqatay inuu breakthrough sameeyey. Laakiin markii aabbihii eegay, wuxuu ogaaday inuusan wax guul ah gaarin. Markaas ayuu xanaaqay. "Xitaa spirit pill ayaan kuu keenay. Dad badan ayaa u dhinta raadinteeda. Adiguna weli waxba ma samayn kartid." Wuxuu sii watay, "Bal eeg Shimo. Isagu spirit pill ma haysto, sun baa jirkiisa ku jirta, haddana wuu kaa xoog badan yahay." Kadib wuxuu sharxay in xitaa awoowayaashii Jin Family ay aad ula dhaceen hibada Shimo. Wiilka ayaa weydiiyey, "Aabbo, waa maxay shaqada qarsoon ee ay Shimo uga baahan yihiin?" Aabbihii ayaa ugu jawaabay, "Marka hore adigu qi energygaaga hagaaji. Intaad daciif tahay waxba laguma aamini karo." Kadib nin adeegaa yimid. Wuxuu yidhi, "Dibadda waxaa jooga Wuhua. Wuxuu rabaa inuu la kulmo wiilkaaga." Aabbihii ayaa xanaaqay. "Shaqadaada oo dhan waa inaad saaxiibada la wareegto. Tababarkaagana si dhab ah uma qaadato." Laakiin ugu dambayn wuxuu yidhi, "Haye, tag. Kuma diidayo. Waxaa laga yaabaa in uu Huwa kaa caawiyo gelitaanka Martial Academy." Halkaas ayay qaybtaasi ku dhammaatay.